Qof ummad mas'uul looga dhigay, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii
War madaxweynow, shalaan kuu helino, dulmi kuuna helina, naga leexo.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Shacabkii Muqdisho ayaa la yaab ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibadiis u sharciyeynayo dhulalkii iyo goofafka dadka shacabka lahaayeen. Beesha Mursade ayaa soo fadhiisatay shaashooyinka ay taagan tahay dacwad ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, kaasoo dhulboob halisa ka wada magaalada Muqdisho. Mursade ayaa maanta taagan in shaatigii dowladda ayaa lagu awood sheeganaa, goofafkii aan lahay iyo dhulkii aan deganay oo sharciga u lahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inaga boobaya. Waa la yaab in maanta magaalada Muqdisho oo xisbiga lagu dhisayo diktaatoriyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hooyo Mursade maanta afka furatay ay taagan tahay, war Xasan Sheekhow.
Gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray, see nin kale u siihe? Haddii dowladda ay ku shaqayseen waa ogolnahay, haddaysan ku shaqaysayn annagaa noo soo celay sharci.
Boosaskeenii haddii ay dowladda ku shaqaynayso, wixii dowladda loogu shaqaynaya shacabka ayaa loogu shaqaynaya, raalli ayaa ka nahay hooyo shafka garaacanayso. Laakiin in dhulkeena awood noolaga qaato oo dad kale ganacsato la siiyo, annagoo awood qabin in noolaga qaadayo dad shakhsiyaadka la siinayo, ma yeelana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada farahay ka baxday.
Dhiga laba sharciyaa dhiga, diinta islaamkana waa dhige, sharciga waddankan u degsanna waa dhiga, mana kaa yeelayn.
Taa waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis haddii arkaan dhul faaruq ah in ay qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa iska dhadhacsiiyey maadaama xisbiga weyn oo samaysanaya ee lafta gareena u fashiliyey, ayaa aaminsan xisbiga hadduu u hagaago Soomaali dhan inuu asiga leeyahay, dhulka leeyahay, dhaqaalaha leeyahay. Wuxuu asiga waa nooc min la Fircawn shaqadiisoo kale, anaa dalkana miskale, anaa idiin taliyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaasha warka qaaraa kuu qarqariya.
Ukaadi maam, kheyr Allah ku sii. Waxaan soo qabanaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliguu guddiga musuq maasuqa dhisayay, muxuu ka yidhi in arrinta musuq maasuqa ay ka daran tahay dhibaatada ay ku hayso argagixisada musuq maasuqa ka sii daran, waana ka halis badan tahay.
Maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas'uul looga dhigay oo mas'uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii
Waad maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed, ninka loo dhaariy kitaabka ee mas'uul looga dhigay ee isku dayayo in ma taqaannaa inuu ku takrifalo, waa ayaan xumada Soomaali maanta inay haysato. Warqadaha ay maalmahan soo dhigaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin ayaa noqotay in Damul Jadiid kabaha la dulmaraan. Waxay shalay ka sheegi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta haysato. Soomaaliya oo heshiis ah iyo dunidu heshiis ah waxaa laga dhigay Soomaaliyu kala tagto iyo boqortooyo lagu qabsado, ciidamadii la laayo iyo shacabkuu kala firdho, ku qabso ku qadimayside. Waxyaabo la yaab leh ayaa ku caanbaxeen, halka Fahad Yaasiin iyo Farmaajona villada ugu tageen wax kastoo miiska warqadaha saaran yihiin oo caalamka loo wada jeedo si live ah in foomamkii lagu wareejiyey.
Ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aad iyo aad u foolxun ummadda Soomaaliya, inay soo jiitay sharaf xumo oo san walbaba Transparency International aan ku mutaysano inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan.
Taana waxaa in lagu aflagaadeeyey inaana dadka ugu musuq maasuq badan, annagu dad muslimiina oo 100% nahay. Maxaa keenay dowladihii gaalada inay musuq maasuqa ka dheeraadaan ee cadaaladda ku dhaqmaan? Annagu shanta sale masaajida ku tukanayno, Ilaahay ka baqayno, maxaa ummadda masaajida ugu dhex dilnaa, dadka u dhacnaa, dadka u dhibaateynaa, nabadda aan u diidanaa? Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu kuu gudbaynayena wuxuu leeyahay dastuurkii wada ogol ku soo laabo, Farmaajo science ka jooji. Maantana waxay maraysaa ummaddii dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageersanahay inuu guryahooda ugu daato oo maanta dhulkooda la boobayo. Maanta guryo la leeyahay iska daa boosaskii banaanaa, guryihii caadi loo deganayay ayuu meel fiyaale kugu yaal, haddii hotel laga dhisan karo, haddii shirkad laga furo karo, dhulkaaga adi aa lahayd awood lagaaga qaadanaa, sharci dowladaa lagu soo maraa, saaxiibadiisa warqaday samaysanaan, warqadaa lagu dul saaraa. Marka in Donald Trump soo istaago dhahay Soomaaliya hadda madaxweyne waxaa ka madaxweynaha ugu musuq maasuq badan dunida. Donald Trump marka hadda la dooranayo wuxuu taagan yahay ninka ugu musuq maasuq badan Soomaalida ayaa maanta madaxweyne ka ah.
Annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliya oo dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan, Runtii wax aad u foolxun wey.
Foolxumo ka xumaa jirto in maanta lagu tilmaamo waddanka ugu musuq maasuq badan, ugu tuugada badan. Xasan Sheekh ilmihiisaa fadhiyo day, madaxweynihii waa asiga, labadiisa xaas meesha ka shaqaynayaan, gabadhiisa kursigeeda wasaarnimadii ku fadhisaa ee wasaaradda arrimaha dibadda. Fiqi kabanku garaaco waa bis. Taana waxay xisbiga hadda la dhisaana waa maxay? Raggii maafiyada isla soo cuni jiray ayaa xisbiga isku ilaaliya dhisanayaan si aan xisbigaas loo xisaabinin, waxa waxay qaataan in waxay dhacaan laisu weydiinin, kursigana ayaga ay fadhiyaan. Maamada qaylinaysana waxay u qaylinaysaa waa maxay? Gurigeeda loogu soo daato oo goofafkooda laga qaadin waa.
Ma kuu qaraayi. Aniga hooyada ayaa ku dhalatay, 80 sanay jirtaa, yaa ila sheegan karo? 16 qof aa dhaxaltooyo u leh.
Waa mucjisadii maanta magaalo Muqdisho beesha Mursada afka furutay ka qaylinaysa, beesha Habargidiri iyo Abgaale ka qaylinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Damal Jadiid waxay taagan tahay 16 qof ayaa kala dhaxlay, waa 16 oo farac ayaa kala dhaxlay. Waa hooyaday, aabahay, aabihii, saasoo kale waa saddex faraca kala dhaxlay. Hooyaday guriga lagu haystana hooyadaaba ku dhalato, 80 jiraaba ku dhalatay. Waa aqri zamanka Xasan Sheekh Maxamuud laga arkay hooyada guri ay ku dhalato 80 jir ee maanta, ayadana da'deeda aad u jeedo maanta hooyo inay tahay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay waa ku qabsa ku qadamaysa.
Qof ilama sheegan karto. Jaamacadda Gahayraa laga qaatay, qof ma sheegi karto. Warshadda kabka awowgayaa laga qaaday, qof ma sheegan karto. Marka inta ii hartana waa ugu dartay.
Waxay taagan tahay warshada waxaan laga qaaday jaamacadda Gaheyr, warshada hagga haragga, warshadii dhulkii dhammaan goofkii Mursado laha waa loo soo dhaadhacay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkii ciidanka doo dhaafin, qabuurihii dhaafin, oo guryihii dowladda dhaafin, oo meel kasta oo dakhli ka hel imaanaya. Mursado wuxuu taagan yahay marka baasha faray ka baxday. Marka maxay go'aan ku gaareen? Waxayba taagan yihiin aniga Hawiye ahaan waaba ku qadsannaa, waana ku dhib qabnaa. Dowladdii madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo ayaaba cuquubo ka galnay, asaa ra-iisul wasaare nagu ixtiraamay, annagana villada in laga soo saaraan ka shaqeynay. Bal dhegeysa odaga.
Ma huba marka haddaad xilka kusoo celin kartiin waa may. Wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennu ka socdaa. Anugu cod dheeran ku sheegaa, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo.
Wuxuu taagan yahay dulmiga af dheeraan ku sheega, ama videoga hala jaro ama hala iska dhaafo. Dulmiga annagaa gacanteena ku shaqaysanay Murusadow, annagaa godotaan shaqaysanay, nafsiga maanta ina haysto annagaa shaqaysanay. Digdigtii damta hala joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii ka shaqeeyaana inuu villada soo galo. Hawiyow kabankaa u garaacnay, Farmaajo waa madaxaan villada ka soo baxan dhahnay. Maanta inuu guryaheena la boobo halis waaye, runtaas ku sheegno.
Dulmiga annagaa nafteena ku wadna, waxaan u wadnaa hawiyaana, hawiyaana, hawiyaana. War Hawiya waxba ku dheefi mayno, waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xil ka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhex galno.
Mursado wuxuu taagan yahay qabiilada kale Soomaaliyeed aan galno, Daarood, Raxaweyn, Isaaq, qabiilada kale aan garab istaagno, aan dhisno. Hawiye waa kaasaa, Abgaale Habargidir villadii qabsadeen, waxay isbahaysiy samaysteen, xataa ayagaa isku sii dulmay, ayagaa isku sii dhibaateynaya. Hawiyenimada nacfi kuma haysano, waana lagu dulmay.
Ummadaha kaloo ka tira badan abaabulno, Hawiye wax nooguma yaallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meesha waxaaba timaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Mursado gar dhiganayo oo odayaashooda 80 jirada iyo 70 jirada soo fadhiisteen ay taagan yihiin, war waana la dulmaa, yaan idin dulmayo, waa Habargidir Abgaalan qaati ka taagana.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda. Waxaa laydinku dhacaa dulmiga horu gasheen waay.
Haye, wadaadkan wuxuu ku dhaha waa maqlaysaa, dulmigan waa dulmi adinka hore u gasheen. Shii qorona muxuu ku dhahay? Waa gacmeynaan ku shaqaysanay. Wadaadkan wuxuu ku leeyahay waa dulmi aniga aan samaysanay. Mursado haddaan nahay kheyraana soo maray wamaano asama, laakiin kheyraa soo maray. Kheyrna wuxuu ahaa war wasaarihii lagasi fiican ka tagay, ciidamada maxaabiista soo daayay, ciidamada garab istaagi jiray, uu dhismaha ka qayb qaatay, inuu kombyuutarka ka qayb qaatay, musuq maasuqa kala dagaalamay.
Dowladdaa dowladda nooga horaysay, dhulkayna ma imaan, nagalama qaadan, wax lama dhiibin. Ninka hadda madaxda ahaan ugu helina Hawiye waaye, waa ciddayna.
Aye, Xasan Shiiqoo shala dulmi loogu hiiliyana waa ninka maanta na dhibaateynayo. Shalay Farmaajo Oo aniga guryaheena aan faragashanin, oo siyaasaddeena faragashanin, oo goofafkeena faragashanin, oo bannaanka naga maray ayaa waxaan ku dhisnay Xasan Sheekh Maxamuud talla aya Yahawiyaan ku dhisnay.
Waxaa noola sheegaa magaciisa lagu dhacaa le waraaqda meeshaan lagu qaaday asigaa soo saaray. War madaxweynow, shalaan kuu helino, dulmi kuuna helina, naga leexo.
Soomaaliya markhaati ka noqdo. Waa oday si sharaf leh oo beesha Mursade eh wuxuu taagaya dulmigan shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kugu helinay, oo maanta kursigan ku saarnay, dadkii ku saaraan ka mid nahay oo shafka ku garaacday. Waa togid nimankii Badbaado Qaran ka mid ahay Mursade, xildhibaanadoodii la dagaalamayana maanta ilaa 80-meeyo ku dhowaad Aadan Yabaale lagu shirqoolay. Qabiilka ugu badan ee Aadan Yabaal lagu shirqoolay Mursade ahayn. Kheyre ciddiisa, qaraabadiisa dhama Mursadaha gamaa looga dhigay. Waa qabiilka Aadan Yabaal looga baxay ee gamta looga dhigay, aana Habargidir Abgaal ahayn. Qabiilka ku dhammaaday dagaalka Aadan Yabaal Mursada u badnaa.
Hadday jirto dhulka aad dadka dhahaya madaxweynahana soo siiyey, hadday run tahay, naga leexo.
Warqadda guryaha lagu dhacayo kaaga daranay Xasan Sheekh Maxamuudaa soo saxiixay. Waxaa ku taala dikreeta madaxweyne, waa guri islaameed, isbaaradii oo la sharciyey waa. Markaasa waxaan ka qaylinaynaa dastuur la wada leeyahay, ummaddii ku noolid hoostiisa aad dhibaataysan. Qofka wanaagsanna maxaa lagu yaqaanaa? Dadka kuwaas nool ee shacabka iliito wuu ka leexdaa. Farmaajo kuma mashquulin, odayga ku markhaatee. Qofka ku dhega ma leh, qabuura ma qaxin, guri ma xaraashin, lacag musuq maasuq ma gelin. Waxaana kuu caddaynaysa wareysiisaan kugu celina, si fiican u dhegeyso.
Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waqtigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanada uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horreeya.
Qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin, ma dhaqaale soo dhigma, laana iimaanaa jirin, iimaankaa lagu dhargaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagaya ku qabso, ku qadimaysidi, maxaa kaa qoseeya qof kastaba. Maanta inay beesha Mursade ay taagan tahay war dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inagu haayo, annagoo magaalada Muqdisho dadkii loogu yimaado aan nahay, oo warqadihii ee hooyo Soomaali ay taagan tahay, hooyadayaa gurigan ku dhalato, 80 jiraa joogto, waa yeele ah ku dhalata guri waa lagu dhalay, ayada waa da, waa hooyo weyn oo afartameeyo kontameeyo jirto, ayadana ilme meesha ku dhashay, 16 faracna waa gurigan waa la kala dhaxlay. Markaas waxaa lagu leeyahay gurigan ku qabsay, ku qadimaysid ama lacag baad iska keen. Warqadda haddii la fiiriyo madaxweynaha soo qoraa lagu leeyahay. Bal cuqubada ka socota magaalada Muqdisho wataa.
Wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weyn waxaa ka ah mas'uuliyadda hadda laidin dhaariyey in idinkoona cidna u exan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilaabo inaad tihiin dad nadiif ah.
Guddiga madaxweyne Farmaajo sameeyey wuxuu ugu talagalay qof kasta ahaado xuquuq, wuxuu u siiyey in qof kasta ay kaga shakiyaan inuu musuqmaasuq ku dhaqmo inay xafiiskiisa baari karaan, walaa xafiiska madaxweynaha walaa ra-iisul wasaaraha, meel alle meeshay geli kara ha galaan. Xilligeena Kheyrana waxaa caan ku ah ninkaas subaxii waa shaqaalaha waa inay 9-ka joogaan ilaa 10-ka waa xafiiskaasaa tegi jiray, xafiiskasna asoo dhuumasho ku booqan jiray, dabagalkan heegana ahayd, shaqada waa kala socotay, dhaqaalahana kor u socday, dunida xitaa si toos ayay u daawanaysa mashaariicda soo galo, dhaqaalaha kor inuu soo galo, waxa faa'iido dalka soo galo. Laakiin meesha maxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta shacabkii ku noolaay ay soo dhiseen inay ka qaylinayaan? La dhegeyso.
Na mahadimaysida, naga leexo. Waxaan ka rabaa saaca laga bilaabo inaad diyaar u noqotiin dhimasho, dhulkiina difaacatiin.
Ma maqlaysaa meesha Mursade oo furka tuuratay oo taagan tahay nafkeenna iyo maalkeenna cirilkeenna Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhigtay? War ninkan badhargaamiya inta u socdaa? War ummaddii fiiri, ummaddii Soomaaliyeed iska daay, ilma adeerada oo beesha Hawiye kuula ahay ay qaati kaa taagan. Warqadan ah saxiixayso yaa saxiixi ku yidhi madaxweyne dhulka masaakiinta laga barakicinayo? Maanta Mursade oo fursad maanta wasaarnimo soo martay ayaa maanta ka qaylinayo in baawarkooda la burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waa ka laayay. Ninkii la yihahda Kheyrana hanjabaad badan daba taaganta iskaga carar Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo kaga shakinaya inuu kursi kusoo laabo ka hor istaago qacdo ka suruwa, mana ogolo. Sababtan ogole waa maxay? Waa kutusa sababta ogole. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ogole ila dhegeyso.
Waqti kororsi jidkii loo mari lahaa, looga shaqayn lahay uma hayo.
Maxaan kaa qornaa hadda 2020 iyo Teenada loo laabanaya.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Xasan Sheekh maya, Xasan Sheekh inuu joogo rabaa.
Maya.
Xasan Sheekh inuu joogaa ka go'an.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan nicmada la dhuuqaayo, lacag aan lala tacbin oo loo dhibtoonin ayaa meel bannaan laga qaadani waa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaataysana danka ma lahan, wixii baahana, wixii faqrina dantooda ayaga ma ahan, ilmahoodana u lada yihiin. Waxayna kasoo koobiyeen Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ku qabsi ku qadimaysid.
Inta iska joogo rabaa. Teenda maxaa waa adiga teendada sheegay maxay tahay?
Maxay kula
Madaxweyne Xasan inta joogo rabaa.
Aye, xisbiga lagu dhisay cadaaladda iyo wadajirka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inay dadka faqri laga wada dhigo. Waxaa la sameynaa hal nin oo ganacsiga usoo dejiyo, ayagaa isla leeyihiin, bay isla qayb, sida qaadko kale, qaadka dadaa loo xiray, sheeray ku yihiin. Ganacsiga dhexda xuraya Soomaaliya, qofkan wax la soo degaa ma la soo degaysa hadda kadib raggaa soo dejinaya, raggaasa kaasii faa'iida. Adi marka waxaa tahay waa inaad soo cadaynaysaa qofkaas qiimo hore buu ku dhufsanaa. Diyaaradaha saasoo kale la sameynaa, shirkadada waxay dhahaan sida Turki hadda ninka la yihahdo Jabuuti kale, wax kasta ganacsiga hadda shirkadda caanaha keentay, shirkadda burki, ay ilmihiisa u xiran yihiin, qoysaskiisa u xiran yihiin, qof kastaba leena loo xiray. Adiga miyaa adiga burka keen, adiga bariiska keen, adiga saliidda keen.
Waa yahay.
Annagana waxaan u soconnaa Marinay Iyo Badbaado Qaran.
iyo Badbaado Qaran.
Haye. Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran inuu kamankeeda garaaca way iska cadda. Maxaa kuu caddeynayo maanta Mursado uu taagan war nafkeena iyo maalkeena ciridkeena loo yimid? Mursado saa xal idiima ahan.
Waa adala cid idin difaacaysa, cid idin difaaci ma jirto, cid idinka dhacaysa ma jirto. Waxaad horu difaacan jirteen dhulkiina waay, waa ogtiin waxaa soo marteen.
Waa ogtiin waxaa soo marteen, Mursado dhulkiina difaacda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iska daayay inta qabiilo kale aan hadlay, gabadhii maalin gurigeeda laga qaadanayay ee qarax ka dhaca, waxaa la sheegay gabadha gurigaas iskale inay beesha Daarood tahay. Qarax guri la hordhigay, gabadha iskale gabar Daarood si lagu sheegay social media lasoo bandhigay inay ay tahay gabadha iskale ee gobolka Banaadir bay beenta ku qaadanaya gurigaas. Iska daayay dad qabiilada kale, Mursada maanta taagan afka furto, videoga soo istaagay oo taagan yahay, qof kaleba ha jiro kaamirada ama iska dhaafo. Annaga Farmaajo markaan shalin oo na ixtiraamo wasaarana siiye, dhul nagama boobin, naguma mashquulin, nama dhibaateynin, ganacsida ma dabagelin. Maantan annaga dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud ku taageernay, annaga cuqubadana haysataa. Wixii shalay annaga godob gacanteena ku geysanana laga jaraa, adkaysta.
Dhibaatadana haysatana waqlalay u baahan tahay. Waqlashaas haddaan la helin, waxa nagu socdaa ma joogsanayaan. Xaafad kastoo tuuga ka kacdo, hadday tuugadu jidka dadka ku dhacdo, waa dool waay meel kale.
Sababta waxa laisku haysta waxay tahay, wuxuu leeyahay Mursada waxaan isku badbaadin karnaa waa in la helaa dhiig lagu xureeyo meeshaan. Tuugada soo gashay iyo maafiyada ee luqluqaha soo gashay, kuwan waa ka daran yihiin. Kuwan waa ayax, meeshii ku degaan way qalajinayaan faqriga baahida haysato darteed. Xasan Sheekh Maxamuud inay Mursado maanta biraha garaacdaan ay taagan yihiin duul iyo ceri dhul haliskaga yimaado, in maanta aniga nimankan Damul Jadiid Habargidir Abgala tiim ah oo Hiraab wada socdo inay maanta aniga nagu soo dul degaan ee boosaskeena qaataan, dhiigaa loo baahan yahay lagu shubo meeshaan. Laana waxaa waaye maanta ninkii warankaaga galaa warkaaga galaa. Mursadow hurdada ka kacay taagan yihiin, kacdoona saan lagu dhawaaqi waa.
Ka timid, laakiin hadday guriga u dhacdo barkeeda ku jira soona keey dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee shooli leeyahay nina intii yimid uu soo baxi yidhi, waxaa waaye sidii Caraala sheegayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye. Dhulku waqlalo u baahan yahay. Haddaan siyaasad dadka ilaalisa iyo waqlal la helina, warkaan cabaadkaa.
Cabaadka Mursado maanta kama dhammaanayo haddii la garab istaagin. Waxa social media keenana waxay tahay waa cadaaladda meesha la kala falayo. Warkana waxay tahay oo inuu meesha loo saaro odayaasha dhammaan way qatimeen. Haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada maanta laga sheekeynayo oo meel kasta loo taagan yahay waa maxay? Dhulalkooda in lagu qabsaday la dhegeyso.
Siisa dowlad laga soo bilaabo waagii gumaysiga waddankan ka tegey ilaa yooma haada, waxaa la hayaa dukumentiya Talyaani ku qoran oon Soomaali ku qornayn, kuwa Carabi ku qoran oo dhulka Xamar ka mid ah maamul.
Dukumentiyada lahaaye ma xitaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre way ka horeysaa. Dukumentiya Talyaani ku qoran yahay oo qaar Carabi ku qoran yahay waa dad qaaraami qaaraami. Murusade waa dadka magaalada Muqdisho loogu imaaday ka mid yihiin. Naf Abgaal ka mid ah iyo Murusade iyo dadkan cadcadkaa loogu yimaaday reer Xamarka dhabte. Kuwan kale waa ku qabsay ku qadimaysa unukaale ta dhahaysa dhanba waa kulligood koyto waay. Unukaale haddaa maqasho waa koyto, waa lagu qabsaday magaca meeshaasaa lagu fadhiistaba.
Jiraa jaray maamul wuxuu jaray eedayhan anagu ma arag oo ka daba ordaa. Waxaan rabnaa marka Mursadow, bahashu waxay soo dhaaftay alamtaro.
War Mursada hadduu maanta taagay alamtaray soo dhaaftay kheyrow baasha wallah way soo dhadhawaatay. Wallah Soomaali way kululaatay markan waa kululaatay.
Haddiiba Mursada taagay maanta alamtare soo dhaaftay, maalina weyn Cabdi Qeybdiid qaylinaya taagan yahay, waryaan naga qabsa Xasan Sheekh Maxamuud oo islaama.
Dee alamtara soo dhaaftana waxaa rabaa inaad isku tashato. 8,000 oo doolar keenaa la yidhi. 2,000 oo qoysaa waxay degan tahaa meesha. 2,000 oo qoys oo meesha degan 8,000 hadday isku darsadaan, waxaan ku leeyahay sideeddaas kun markay isku darsadaan ay iskhilaabeeyaan.
Dhulalkaas iyo soonakey ku yaallo Mursadaha degan yahay, haddii xitaa waan ila sharciyeyna 8,000 doonse keen la yidhaahdo, haddana markay keenaan waxaa leeyahay sideed kale kusoo dara, bahasha way soconaysaa. Madaxweyne miyaa sideed maa ka qaada? Haa, sideed miya madaxweyne waa lagu gaadee, ku dar lacagta oo waxaa ka dhigtaa lix 16,000 ka dhig, maadaama sideed ka qaaday sideed kale kusoo dara, mid kale imaanaya. Madaxweyne waa ka qaldanta bahasha, lix kale ka dalba, afar kale ka dadka waa la dhig bixinaa, dhulka beebeenaa lagu qaadan waa.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay wiilka keenaha oo shalay jidka inta soo istaaga Farmaajo lahaa, iridaankaaga soo gelaynaa nimankii lahaa, xataa waxaan ku lahaa kama qaban karaan.
Haye, raggii Farmaajo ugu hanjabayay, Farmaajow iridan kaaga soo gelaynaa, waa kugu soo daadanaynaa, maanta Xasan Sheekh wax kama qaban karaan. Adduunyada lagu sheega wataa markay cuqubata. Maanta Murursado wuxuu ka qaylinaya oo soo istaagan yahay ma inuu calaacalaya keliya, war wuxuu taagan yahay waxa Murursado maanta inayso waa dulmigii shalay anaga aan shaqaysanay, ha lagu dul qaato, ha la iska kiciyo dulmigan shalay Farmaaja laga galay, Farmaaja lagu hanjabayay in la yidhaahdo biladan kugu daadanayna anagoo Mursadaha ka qayb qaadanay, Kheyre nafsadiisa ka mid ahaa qababac qababacdi. Maxay timaada maantana? Waa cuqubadii annaga aan shaqaysanay. Raggii shalay Farmaajo kabanka u garaacayay oo u hanjabayay, maanta Xasan Sheekh wax kama qaban karaan.
Ilaan shalay waxay rabeen waa keeneen, waxay noqotayna ma yaqaanaan. Saakana intay yimaadaan dhihi maayaan war waxaan dadka u keennay, dadkeennay dhacayaan, kaalay aan ka qabanay, xataa caqligooda inuu garto u malaymaa.
Bal adi isweydii, Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhisaayey waxaa lagu dhisay balweynta sharafta leh Hawiye in ninka keliya ee anfacay inuu ahaado. Maantana waxay noqotay in maanta Cabdi Qeybdiid intuu soo istaago oo yaabay indha caddaa qaylina taagan heer wuxuu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ani iyo soo dhah lacagtii Farmaajo ii qoray ee isii jiray waa iga goostay, $8,025 qaadan jiray, haddana meeqaa la siiyaa? $1,025 oo mushaarkayga saxdaa la siiyaa. Dhaadhicii Farmaajo isiina waa iga jartay, xataa ima salaamin, halka mar isqaabil, halka mar isqaabil. Waa iyas, waa ragga bila Soomaaliya bil Farmaajo la taliyaal oo ay ka saaray, waa raggii Farmaajo dhammaan dhabarka toogtay, qadkii ka wada baxeen. Waa taa dhammaanta Axmed Madoobe taagan oo laleeyahay lagu joojin maayo, waa taa Saciid Cabdullaahi Deni la taagan yahay lagu joojin maayo, waa kaa Daaro darbiyadii ka tuuray. Cuqubadii Farmaajo wada qabsatay dadkan dham.
Laakiinse annaga waxaan leenahay arrinka yousan naga noqonin cabasho. Cabasho wax ma tarto.
Guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiin, duqa magaaladana ah.
Waxa maanta Muqdisho aada ugu jeedaan waa guddiga Farmaajo markuu dhisaayey, ya uu taagan yahay guddiga musuq maasuqa uu dhaarinayay iyo si fiican markuu ula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud wuu kala diray.
Oo Ilahay ka baqaya oo aamin ah inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalab ku jira inaad toosisaan.
Aye, waxa loo dhaariyey musuq maasuqa guddiga in ay ka hortagaan wax kastoo xuquuqda qofka muwaadinka lagu xadgudbayo, xoolaha oo la wada leeyahay ee qaranka leeyahay in lagu xadgudbin, dhulalkii xitaa shacabka laga kicina dibaa loo dhisay, waa la hagaajin. Laakiin Xasan Maxamuud hadda guriga hooyooyinka ma dhaafin, dhulalka ciidanka ma dhaafin. War wax kastoo laga sheekeyn kara malahan. Raggan waxa u imaadeen waa anyax meeshay ku degaan, waa baaba'sheen. Marka maxay ku dhammaanaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud dagaaladiisa u qaadayo?
Waayahay.
Marka waxaan lee walaalow, dalka dagaal ha gelin. Tabtiid adiga aheedaan nahay annago adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay.
Waa maqlaysaa dadkii shalay kula dagaalamaya ku garab taagna waxa Farmaajo ka diidiis leenaye, dalka dagaal ha gelin, dalka bool ha ka tuurin, dalka qaarada kale ha geenin, war kusoo laabo wadan ogol. Maanta inuu meesha Mursado ee hadalkan gaaro waxaa si cajiib ah odayaashana u hadleen si qalbi nadiifa. Beesha Mursaday sharafta leh waxay ka hadashay qofaan aqoonin qaladkiisa guushiisa ma aqoodo. Waxa ugu daran waxay tahay waxay qaladaad shalay ka dhacay soo bandhigeen. Qofka bini aadankana markaad dembi gasho, dembiga markaad qirato wuu ku khafiifina Alle, laakiin markaa isla kibir isla sii weynaato qadkaa ka baxaysaa. Taana waxay ku caddaynaysaa inay shalay Farmaajo godobta ka galeen, meel bannaan ka sheegeen qaladkana ayaga ay galeen ay qirteen. Qirashadana waxay kamid tahay Ilaahay inuu u dambi dhaafayo, khafiifinayo. Kibirka isla weyni Ilaahay ma jeclo. Mursadana waa beel sharaf la weyn oo baawar kule magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan dhan waa godobo sii samaysanayo. Beesha Hawiye kaligiis, beesha Hawiye inuu maanta cuquba ka galo sababta dulmiyay ku saareen kursiga ay isla ayagoo maanta dulmi waa. Ma fahanti?
Taana waxay noqonaysaa qof kastoo bini aadan aad garab siiso, aad caawiso, waa qofka kugu dhow. Cadow kaama dheero. Cadowga waa kii dherigaaga cunaya, way kii guriga taagnaa. Shalay intay dhiseen ay dhiseen ninkan beel Hawiyaha loo dhiso, waa la kici, waa la geliyey, ayagoo dhammaantood laa dabada kasoo wada geliyey. Laana ninkan dowlado shisheeyaa wato inuu ummadda laayo, saraakiisha ugu badan Hawiyena waa dilay, haddana dhulkoodu barakicina. Waa asxaabi cuqubada ka socota, waa taa magaala Muqdisho. Ninkaas hara marka inuu kuu dhisto xisbi weyn oo dalka ku qabsado. Marka cuqubada salaa naga badbaadiyo. Asxaabi, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.